Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Seerma weeye. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad igala socotaan janaanada kala duwan, hadday tahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay Suldaan Seermo, hadday tahay Iftiin Somali TV, hadday tahay Garaad Maxamed, hadday tahay Sirdoon TV, intaba soo dhowaada. Sheertana ku dhufta, sii sheergareeya. Qodobo runtii update baan doonaya in la wadaago, deetana iska kala hooyano. Updatekaynu siinaynaa, dabadeedna waynu iska kala hooyanaynaa, waan iska kala tegaynaa. Soo dhawaada, sheertana ku dhufta, inoo sheer gareeya. Updateka u dambeeya baynu siinaynaa, deetana ku kala yaacaynaa. Updateka ugu dambeynnu siinaynaa Muuse, odaygii dalka haystay ee aynu muqaawamada kula jirnay, aynu doonayna inaynu dalka iyo dadka ka badbaadino. Ninkii odayga ahaa baarlamaankii, guurtidii iyo wakiiladii labadii waa lagaga guulaystay. Kaarhkii ugu dambeeyey uu xoqanayay ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Kaarhkii ugu dambeeyey oo oday Muuse, haddii Rabbi xukumaya, abagaadha Muuse ayayna ka dabageyn doonaa. Updateka kala qaadanana waa kala tegaynaa. Garaad Maxamed Laadheere soo dhawow, Salebana Kabe soo dhawow. Sheerta hal marigaga dhufta siaan iskaga bilowdaba, hore aanu bilowno barnaamijkeenna. Soo dhawaada. Odaygaas niyad jabi maayo, odaygii Muuse ahaa, abagaadha Muuse weeyaane, ma niyad jabayo ninkii. Waad ogeedeenoo haddii Rabbi kuusama ogol yahay baridaa dhulka lagu dhuftay golihii wakiilada iyo guurtidiiba hadday noqoto. Kaarhkii ugu dambeeyey ayuu xoqday baynu doonaynaa haddii Rabbi xukmaayo. Ee ilaa xalay godkii lama godkuu galaba waa kaga dabagelaynaaye. Godkii ugu dambeeyey uu xalay qotay baa doonaya haddii Rabbi kuusama ogol yahay inaynu isla wadaagno. Soo dhawaada. Waxaana runtii ka hadli doonaa sababta loo soo daayey Ilig, haddii Rabbi xukmaayo, agaasimihii telefishinka MMTV, iyo haddii Rabbi xukmaayo abwaan Cabdiraxmaan Abees loo soo daayey ee loo soo dayn waayo baalka Cabdimalik Muuse Coldoon, sababta uu haysto iyo haddii Rabbi xukmaayo sirta ka dambaysa baynu doonayna inaan isla wadaagno. Sheerta inaga dhufta haddii Rabbi xukmaayo 100kiina qof dhowdhow hal mar inoo sheergareeya. Barnaamijkeena bilaabanayna. Suldaan Seermo channelkana soo follow gareeya, sina share gareeya. Waaya, abagaadha Muuse, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, ninkii odayga ahaa ee imtixaankiina haystay ee haddii Rabbi xukmaayo Villa Hargeysa inoo fadhiyey ama gurigii Morgan inoo fadhiyey, ninkii haddii Rabbi xukmaayo maxaabiistii uu xaqdarrada ku haystay ee dembiga ku baadhanayay, nimankii waa soo daayey, Maxamed Ilig iyo haddii Rabbi xukmaayo abwaan Cabdiraxmaan Abees. Maxaa haddii Rabbi xukmaayo Cabdimaalik Muuse Coldoon usoo dayn waayo? Dadka isweydiinayow soo dhawaada, anayna ka dabageynaye. Waad ogeedeen haddii Rabbi kuu sameey golyaha, golihii wakiilada waa lagaga guulaystay, golihii guurtina waa lagaga guulaystay. Haddaba sababta haddii Rabbi xukmaayo kaarhkii ugu dambeeyey uu xoqanayaan doonaya in ka dabageeyo oo waa arrintan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuse haddii Rabbi kuusama ogol yahay markay ku adkaato wuxuu ka shaqeeyaa keliya waxaa weeye siduu fidno u abuuri lahaa si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Muuse haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ninkan horta jaamacad buu ka baxay, jaamacadda Hargeysa la dhaho ayuu ka baxay. Jaamacadda Hargeysa haddii Rabbi kuusama ogol yahay wuxuu ka bartay xalinta khilaafaadku ka bartay. Sidaynu ognahay, xalinta khilaafaadku haddana laba iskugu jirtaa. Waxaa iskugu jirtaa waa mushkiladii in la sameeyo, khilaafkii in la abuuro iyo in la xaliyo. Waa laba kala moogta qaybad weeye. Marka hore koobaad waxa lagu barayaa sidaad khilaafka u samayn lahayd. Waa cilmiga abagaadha Muuse ama Muuse Daaco soo bartay baan idinka sheekeynaya. Jaamacadda Hargeysu ka bartay. Waa xalinta khilaafaadka la dhahaa, conflict resolution baa la dhahaa. Okay, haddaba marka hore waxaa lagu barayaa sidaad khilaafka u abuuri lahayd. Kadib marka lagu baro sidaad khilaafka u abuuri lahayd baa lagu barayaa sidaad xalin lahayd. Odaygii waxaa la baray conflict resolution baa la baray, sida khilaafka loo xaliyo, khilaafka loo abuuro kadibna loo xaliyo. Waaya, haddaba ninkii imtixaan baa laga qaaday Muuse. Macallimiinteena waa soo weydiin kartaa, waa war haddii Rabbi xukmaa confirm wey. Imtixaan baa laga qaaday markii dambe uu ka baxaya haddii Rabbi xukmaayo course u dhamaysanayay. Imtixaankii 50% waxaa lagu saxayey sida khilaafka loo abuuro ayaa lagu saxayey. Waa oday daacun jaamacaddu ka soo baxay, jaamacadda Hargeysa. 50%na waxaa lagu saxayey ama 50% waxaa lagu saxayey sida khilaafka loo xaliyo.
50% waa sida loo abuuro, 50% waa sida loo xaliyo. Odaygii Muuse ahaa 50% khilaafkii waa saxay, 50kiiba wuu saaray sida khilaafka loo abuuro, 50kiiba waa saaray, waa saxay. Macallimiinteeda iyo Jaamacadda Hargeysa waad kala xidhiiri karaysaa sida khilaafka loo xalinayo, 50 lagu saxayana eber buu keenay axadkaas. Markaa ninkan wuxuu u nool yahay gebigiisba siduu khilaaf u samayn lahaa, siduu khilaaf u abuuri lahaa ba keliya u nool yahay.